Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa magaalada Dhuusamareeb oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, lana filayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gaaro magaaladaasi si uu wadahadallo ula yeesho maamulka Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Dhuusamareeb iyo qeybo kaleoo ka mid ah gobolka Galgaduud. Arrintaasi oo la sheegayo inay qayb ka tahay wadahadallada la doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino arrintaasi ku saabsan hadduu Alle idmo. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada oo maanta furaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ardayda u fadhiisanaysa, iyadoo la filayo iyana in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu xariga ka jaro hadduu Alle idmo. Warbixin ayaan sidoo kale idin haynaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona macallimiinta Malaysia oo lagu amray isbuuc kasta inay qaataan 5 daqiiqo oo ku sacbiyaan. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Iyo waaxda beeraha ee Maraykanka oo xawayaan waa cayayaan fara badan oo waa cayayaanka la yidhaahdo xuunka u daabulaysa kaymaha iyo beeraha waddankaasi si uu ula dagaalamo cayayaanka kale ee cunaya geedaha waddankaasi Maraykanka. Ciyaarta caawa ee la wada sugayo ee finalka Champions League ee dhex mari doonta Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaan falanqayn ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Qodobadaas iyo qodobo kale sugaantiina barnaamijka qayb ayay ka noqon doontaa. Waa mar kale iyo Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ammaanka magaalada maanta aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayo magaalada iyo daafaheeda, kuwaasi oo sugaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xiran. Arrintan ayaa la sheegay in ay ugu diyaar garoobayaan maamulka Ahlu Sunna ee halkaasi ka jira soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid oo la filayo in maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Telefoonka waxaa ku jira waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuxow. Maxamed, may maqli kartaa?
Si wanaagsan ayaan ku maqlaa, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Waayo Maxamed, haddii aad maqlayso, bal saakay magaalada Dhuusamareeb waa sidee xaaladeeda iyo qabanqaabada ka socota magaalada guud ahaan, sharaxaad kooban inaga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi Axmed Nuurow. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud subaxan saaki ah waxaa ka socota qabanqaabo xoog badan oo lagu diyaargaroobayo imaatinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aan idhaahde ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wufuud kala duwan uu horkacayo. Waxaana markaasi ammaanka magaalada Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyaba sugayey ciidamada maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kaleeto ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdilaahi, magaalada waxaad arkaysaa iyada oo wadooyin waaweyn oo halbowlo u ah oo markaasi dadku ay isaga kala gooshayeen iyo gaadiidkaba ay xiran yihiin sababo la xiriira wafdiga imaatinkiisa. Dabeetana dadku iyagu ay u diyaar garoobeen sidii markaasi ay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa gobolka markaasi kusoo qulqulayay maalmihii ugu dambeeyaba dad iyagu ka imaanayay gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay iyo sidoo kaleeto gobolka meelo ka baxsan oo iyagu u imaanayay arrimahan soo dhaweynta.
Waa gartay Maxamed, adiga hadda halkeed igala hadlaysaa? Ma waxaad joogtaa goobaha ay qabanqaabadu ka socoto oo ay joogaan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna? Haddiise halkaasi aad ku sugan tahay, maxay tahay la leeyahay sababta ra-iisul wasaaruhu uu u tegayo Dhuusamareeb?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Iminka waxaan anigu ku suganahay goobta ay qabanqaabadu ka socoto oo goordhow waxaanu u ambabixi doonaa madaarka diyaaradaha ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iminka aan markaasi aanu ku suganahay goobta laga bixi doono, laga ambabixi doono. Madax aad u fara badan oo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ka tirsan ayaa markaasi iyagu meesha ku sugan, dabeetana doonaya inay iyagu soo dhaweynta wafdiga ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka qayb qaataan.
Sababaha uu gobolka u yimid ama uu markaasi u soo gaari doono ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxda qaarkood oo aan la sheekaystay, dabeetana aan u dhabagalay imaatinka ra'iisul wasaaraha waxyaabaha kalifay in iminka ay ku soo beegmato, ayaa qaarkood waxay ii sheegeen in ay markaasi ay dhici doonto ama ay markaasi ay jiraanba wadahadallo la doonayo dadka isku haya siyaasadda gobolka kala qoqobnaanta ka jirto in la isku keeno, dabeetana hal meel dadka ay wada jeestaan.
In la isugu keeno. Waa gartay.
Marka ganacsato ayagu deegaanka ka soo jeeda ayaa jira, Cabdilaahi, oo wafdiga iyagu ka mid ah si ay iyagu deegaanka arrimahan ka taagan, dabeetana iyagu in muddo ah ku howlanaa howlahan xalinta xal raadinta dadkan siyaasadda isku haya.
Waa gartay. Maxamed, waa mahadsan tahay.
Marka
Ma jiraan mas'uuliyiin maamulka Ahlu Sunnaha oo hadda goobta ku sugan tahay jooga oo aad telefoonka noogu dhiibi karto?
Cabdilaahi, runaantii anigu iminka waxaan ku suganahay meesha, laakiin iyagu shirar kala duwan ayay ku jiraan oo madasha hoose ee goobta shirka uu ka socdo saraakiisha iyo maamulkaba ay uga socda ayay ku jiraan. Marka wixii wara ay ku soo kordha imaatinka ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wararka iyo sidoo kale barnaamijyada dambe ee TV-ga Universal ay daawadayaashu ka daawan doonaan.
Waxaan filayaa insha Allah hadduu Alla idmo inta aanu barnaamijka guda jirno, haddii ra'iisul wasaaruhu uu Dhuusamareeb tago, inaad telefoonka soo geli doonto, xaaladana la soo socsii doonto. Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuxow oo isagoo Dhuusamareeb ku sugan telefoonka iigu warramayay. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan. Haddii aan idin dul maro warar kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa isna in maanta uu xariga ka jaro ardayda dugsiyada sare oo u fadhiisan doona imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee waddanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana iyana ka socota xarunta wasaaradda qabanqaabo ku aadan arrintaasi oo la filayo in mas'uuliyiinta wasaaraddaasi iyo madaxweynuhuba ay tagaan goobaha imtixaanaadku ay ka bilaaban doonaan oo ay ardaduna u fadhiisan doonaan imtixaanaadka kama dambaysta ah ee finalka ah ee dugsiyada sare ee waddanka Soomaaliya, iyadoo sanadkii la soo dhaafana wasaaraddu ay sidaasoo kale u qabatay imtixaanaadkaasi arday fara badan oo ka qalin jabinaya dugsiyada sare ee guud ahaan ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan inta badan gobollada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii warar oo kusoo kordha hadduu Alla idmo iyo khudbadaha halkaasi ay ka jeediyaan madaxda dowladdaba, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee markan waxaan sii gudagelayaa qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga. Waddanka Malaysia waxaa lagu amray macallimiinta waddankaasi ku nool in ay toddobaad kasta qaataan 5 daqiiqo oo ay ku sacbiyaan. Waxaa arki jirta in macallimiintu iyagu ay ardayda ganaaxaan ama ay ku soo rogaan amaro kala duwan goobaha ay ardaydu wax ugu dhigayaan, laakiin markan macallimiintii ayaaba lagu ciqaabayaa in ay 5 daqiiqo oo sacaba ay sameeyaan toddobaad kasta. Arrintan waxaa soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankaasi Malaysia, waxaana arrintan ay timid kadib markii ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo ka qayb galayay munaasabadda macalinka ee waddankaasi Malaysia, oo maalinta macalinka ee waddankaasi Malaysia, aanay macallimiintii ka qayb gashay wax soo dhoweyn ama taageero oo sacabka uu ka mid yahay aanay u muujin xilligii halkaasi uu tegayay. Sidaas darteed ayaa waxaa la soo rogay oo wasaaradda waxbarashada ay soo rogtay amarkan ah in macallimiinta la baraba sida dadka loo soo dhoweeyey ama ay ugu sacabtumaan marka ay iyagu goobahooda yimaadaan ama ay kala qaybgalayaan munaasabadaha macallimiintu ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo koox macallimiina kula sheekaysanaya barta WhatsApp-ka waxa uu u sheegay in ay qaataan toddobaad kasta 5 daqiiqo oo sacab ah si ay u bartaan bal soo dhoweynta madaxda dowladda waddankaasi ama ay taageero ugu muujiyaan marka ay khudbadaha ama shirarka kala qaybgalayaan. Waxaa macallimiinta qaar ay sheegeen inay ku qasban yihiin in arrintan ay aqbalaan maadaama amar lasoo reg uu yahay, halka kuwo kalena ay diideen ama ay kasoo horjeesteen in amarkan ay qaataan. Inta badanse waxaa macallimiintu ay sheegeen inay ku qasban yihiin U hogaansamidda amarkan, maadaama ay dowladda amarkeed u yahay. Waxaana amarkan uu si toosa usii taabanaya ilaa shan iskuul macalimiintooda oo ku yaala waddankaasi, kuwaasi oo iyagu ballan qaaday ama adeecayba amarka dowladdu ay soo rogtay. Waxaana ay sheegeen in ay baran doonaan habka loo sacbiyo, sida ay u sheegeen wargeyska la yidhaahdo Star ee waddankaasi kasoo baxa. Arrintan ayaa aad la iskula dhex maray baraha bulshada ay ku sheekaysto ee waddankaasi, waxaase ay dadka qaar u arkaan arrin dhibaato ku ah macalimiinta oo aysan basax ahayn xilligan in macalimiinta, maadaama iyagu ay yihiin dadkii dadka waxbari lahaa, lagu qasbo in falalka noocaana sacabka iyo wax lamida soo dhoweynta la baro. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Shafrudiin Cali Xussein, ayaa laga soo warinaya isagoo amarkan u jeedinaya macalimiinta, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay tababar macalimiinta la siinayo oo ku aadan bal sida ay ula dhaqmayaan dadka mas-uuliyiinta dowladda marka ay la kulmayaan ama shirarka ay kala qaybgalayaan, taasi oo ah inay u sacabatumaan marka hadallada kaftanka ah ama madadaalada ah ay ka jeediyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee arrintan ayaa ka timid markii macalimiintu ay u sacabatumi waayeen ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo xilligaasi la kulmayay kalana qayb qaadanayay maalinta macalinka ee waddankaasi, waxaana taasi ay ku qasabtay macalimiintu in toddobaad kasta waajib loogu yeesho 5 daqiiqo oo sacab ah in ay sameeyaan. Warbixino kale oo ay ka mid yihiin waaxda beeraha ee Maraykanka oo cayayaanka xuunka la yiraahdo oo dadka qaar magacyo kale ay u yaqaanaan u diraya ama u daabulay dhul beereedka iyo kaymaha geedaha ku yaala ee waddankaasi Maraykanka si uu ula dagaalamo cayayaan kale ee cunaya geedaha waddankaasi Maraykanka. Waxaana arrintaasi ku baxday ayaa leeyahay lacag 25 bilyan oo dollar gaaraysa in lagula tacaalo arrintaasi. Warbixintaas ayaa idiin soo socota iyo falanqeyn ku saabsan ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan ciyaarta kama dambaysta ee caawa dhex mari doonta Real Madrid iyo Atletico de Madrid ee ka dhici doonta waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Hase yeeshee dhinacii sugaanta markana aan aado.
Dowladaha midoobi kuwa danaha aadmiga darasaad ka bixiyo dadka miyaan ka duwannahay? Maxaa way nalagu duusiye inaad deegaanna siisaan ubadkaana daldalataan garale madowba, garale madowba, garale madowba, garale madowba. Dadba naqaade, dadba naqaadaya dalkayagii Raxmaano, dibna baad u soo celi duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar, duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar.
Dagaal baana baday ciilway, dagaal baana baday ciil. Dadba naqaade, dadba naqaade dalkayagi Raxmaano, dibna baad u soo celi. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaa. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo.
Barnaamijka Bandhiga ayaad heestaasi ku daawanaysaan oo fanaaniintu ay sida wadajirka iskula qaadayaan oo doorka Soomaalida waxa beesha caalamku ay u hortaagan yihiin ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan fanaaniintaasi. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan idinkugu dhamaystiri doonaa hadduu waqtiga inoo saamaxo, hase yeeshee qodobada hare ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Markana waddanka Maraykanka, waaxda beeraha ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay cayayaanka la yidhaahdo xuunka oo fara badan ay u daabushay dhulka kaymaha iyo beeraha ay ku yaalla waddankaasi Maraykanka si loo badbaadiyo ama looga hortago cayayaanka cunaya geedaha waddankaasi Maraykanka oo la sheegay in dhibaato fara badan uu ku hayo. Waxaana cayayaankan la yidhaahdo xuunka oo Soomaalida xuunku ay u taqaano loo daabulay ilaa 26 gobol oo ku yaala waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato ba'an ay ku hayaan cayayaan fara badan oo geedihii ee waddankaasi baabi'inaya. Waxaa la sheegay in daabulidda cayayaankan iyo weliba dhibaatada ay geysteen cayayaanka kale ee geedaha cunaya ay ku baxday lacag dhan 25 bilyan oo dollarka waddankaasi Maraykanka ah. Waxaa loo arkaa arrintan inay ka hortegi doonto dhibaato xoog leh oo dhirta waddankaasi soo food saartay. Waxaa la sheegay in cayayaanka cuna geedaha uu baabiyey ama dhibaato u geystay ilaa 38 milyan oo geed oo ku taala waddankaasi Maraykanka, sida ay sheegayso waaxda beeraha ee waddankaasi Maraykanka. Arrintan ayayna dowladdu doonaysaa in si deg dega wax looga qabto, waxaana si loo daaweeyo dhibaatadaasi ay halkaasi u qaaday cayayaanka la yidhaahdo xuunka, kuwaasi oo ukumihiisa ku jira islamarkaana la dhexgelinayo geedaha waddankaasi si uu uga hortago cayayaankan cunaya geedaha, islamarkaana uu wax uga qabto kuwa kale ee hadda dhibaatada ku haya dhirta waddankaasi Maraykanka. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dadaalkeedu uu yahay sidii looga hortagi lahaa dhibaatadan, oo haddii ay dhirta waddankaasi gebi ahaan baaba'do ay saameyn weyn ku yeelan doonto deegaanka gobollo badan oo ku yaala waddanka Maraykanka oo u dhexeeya ilaa 24 iyo 25, 26 gobol tirada la sheegayo gobollada ay cayayaankan saameeyeen ee ay geeduhu baabi'inayaan cayayaanka kala duwan ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Waxaa dunida muddooyin ku dambeeyey soo baxayay adeegsiga cayayaanka, kuwaasi oo loo qaadayo meelaha qaar si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan cayayaanka. Koox cilmi baarayaal ah ayaa dhowaan waddanka Denmark waxa ay dhulka kaymaha u qaadeen cayayaan kala duwan, kuwaasi oo iyana ay sheegeen bal inay ogaanayaan waxqabadkiisa iyo sida uu uga hortegi karo dhibaatada cayayaanka ay ku hayaan dhulka kaymaha ee waddankaasi Canada, waa waddankaasi Denmark. Wadamada adeegsada ilaa hadda ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Kuuriya, Waqooyiga America iyo wadamo kale oo Yurub ay ka mid yihiin, kuwaasi oo cayayaanka u adeegsada si ay uga hortagaan kuwa kale ee baabi'inaya dhirta wadamadooda. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan oo Universal Muqdisho idinkaga imaanaya. Caawa waxaa lagu madlan yahay ciyaar dhex mari doonta kooxaha waddankaasi Spain ka wada dhisan ee Real Madrid iyo Atletico Madrid oo isku magaalana ka wada dhisan, kuwaasi oo isugu soo baxay finalka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaana kooxahani ay mar kale finalka isku arki doonaan, iyadoo laga adkaaday mar kulankii hore ay finalku isugu yimaadeen waa 2 sano ka hor sida aan qiyaasayo labadan kooxood ee Real Madrid, waa sanad ka hor, waa labadan kooxood ee Real Madrid iyo Atletico Madrid Oo finalka ku ciyaaray Lisbon, waddankaasi Portugal, ciyaarta kama dambaysta ee Champions League sanadkii 2014-ka, iyadoona koobka ay qaadatay kooxda Real Madrid oo 4-1 ay ku qaadatay horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba ciyaartaasi falanqeyn ku aadan ayaan geli doonaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan wariyaheena Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo wariyaha isboortiga ee Universal ah. Maxamed Shuuriye, marka hore bal taariikh ahaan iyo sheeko guud oo ama warbixin guud oo ku saabsan labada kooxood bal inoo dulmar iyo caawa waxa la filayo. Dabadeedna waxaan geli doonaa falanqeyn ku aadan bal waxa ay noqon karto natiijada caawa ciyaarta dhex mari doonta labadaasi kooxood.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Nuur. Marka laga hadlayo kulanka adduunyada sida weyn waktigan ay uga hadlayso ah finalka Champions League oo lagu soo gabagabayn doono gegida San Siro ay ku taala magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga, waa sheeko si weyn loo hadalhayo. Hadda waxaad moodaa Madrid inay raadinayso koobkeedii 11aad. Waxaan horey u xasuusanaa keedii 10aad marka ay hananaysa inay ahayd sanadii 2014, 2015, kolkaa oo ay ka qaaday kooxda hadda ay madlansan yihiin oo ay magaalo qura ka wada dhisan yihiin ee Atletico de Madrid. Atletico de Madrid waxaa la lagday oo natiijadu laga hantay qaybtii daqiiqadaha dheeriga kulanka lagu kordhiyey. Marka hadda dadku siday uga hadlayaan baraha bulshada iyo telefishinadu qaar saadaalinta ay ka sameynayaan oo Universal buu ugu dambeeyay shalay, waxaa aada isku soo taraya dadku qaba aragtida in ciyaartan ay argoosi tahay, Atletico de Madridna taariikhda iyo nasiibka uu u helin doono. Oo Madrid taageerayaashoodu qaar waxay kuu sheegayaan cabsida ay ka qabaan Atletico inay ku qiyaasan tahay 60%. Haddii aan faahfaahinta kulankan iyo waxyaabaha laga qoray bogga UEFA oo isagu ah bogga xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyay UEFA oo sheekadan wax ka qoray, waxa uu soo qaatay hadal uu yidhi macalinka la yidhahda Diego Simeone oo isagu ka tirsan kooxda Atletico. Wuxuu sheegay in shaqo adag ay kooxdu soo qabatay, markana mas-uuliyad adag ay sugayso, ayna u baahan tahay Zidane iyo Madridba inay ka takhalusaan oo ay koobka ka qaadaan. Waa hadalka laga soo xigtay macalinka. Madrid iyo Atletico inay Champions League kama dambaystiisa ku kulmaan waxa ay ka dhigan tahay markii labaad oo sanad kadib unbay adna isugu yimaadeen qaybtan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ka duuleysa 2014 in guuleysta ay ahayd ayaa hadda waxay Atletico la ciyaari doontaa kulan ka duwan kulankii horey loo daawaday. Diego Simeone waxa uu leeyahay waxa kaliya aan qaadan karayno waqtigan waxay tahay guul. Ma qaadan karna ayuu leeyahay, Madrid ayaa adkaatay, ma qaadan karno 90-ka daqiiqa waa lagu kala bixi waaye, waxaan u baahannahay buu yidhi guul. Shaxda macquulka ee la saadaaliyay, Cabdulaahi, oo labada dhinac Real Madrid haddaan eegno, Keylor Navas ninka la yidhahdo ayaa goolka kusoo bilaaban doona. Daafacyadu waxay kala noqon doonaan Dani Carvajal, Pepe, Ramos iyo ciyaartoyga Marcelo. Qadka dhexe waxaa ku midaysan Casemiro, Toni Kroos, Luka Modric, halka weerarka uu yahay BBC da Bale, Benzema iyo Ronaldo. Madrid hal ciyaartooy ayaa dhaawaca muruqa ku seegaya ciyaartan, waa xidiga Raphael Varane ee qaybta daafac uga ciyaara, kaasoo xitaa shaki laga gelinaya ka qaybgalka tartanka Euro. Atletico tirada waa u dhan tahay, wax dhaawac ka qaba ma jiro. Shaxda ay ku iman doonto waa Jan Oblak ninka la yidhahdo oo goolka qaban doona, Juanfran, Godin, Gimenez iyo Filipe Luis oo qaybta daafaca ah. Qadka dhexena waxaa ku midaysan Koke, Gabi, Augusto Fernandez ninka la yidhaahdo, halka Saul, Griezmann, Torresna ay markaa iska caawin doonaan qaybta weerarka ama in Madrid gool laga dhaliyo. Zidane oo tababaro u ah kooxda kubadda cagta ee Madrid wuxuu xaqiijiyey caafimaadka Ronaldo in 100% uu yahay, uuna kulankan ciyaari karayo, furaha guusha ee kooxda Real Madridna uu yahay. Waxaa la eegayaa Zidane inuu ku biiro toddoba macalin oo iyagoo ciyaartooy iyagoo macalimiina qaaday koobka UEFA the Champions League uu ugu dambeeyay macalinka la yidhaahdo Pep Guardiola ama macalinka Carlo Ancelotti. Marka rikoorkaas ayuu u socdaa ninka isaga ah. Naadiga kubadda cagta ee Atletico iyo sidoo kale Real Madridna lixdii ciyaarood ee ugu dambeysay oo la kulmo waxaa markaa ama ciyaarihii ay kulmeenba lix ciyaarood waxaa guul wadata Atletico, oo dhinaca guusha waxaa sareysa kooxda Atletico de Madrid. Marka Cabdulaahiyow, kulankan isaga ah qaabkaas ayuu yahay. Warbaahintuna marba mar ka dambeysa siyaabo kala duwan ayay uga hadlaysaa. Waxyaabaha kale ee taariikhda ee laga baran kara waxaa ka mid ah Ronaldo in rikoorkiisii gooldhalinta ee 17 gool uu isagu jibin karaya caawa. Ronaldo wuxuu noqon karaa ciyaartooygii ugu horeeyey ee saddex final oo Champions League goolal ka dhaliyo. Mar isagoo Manchester United ayuu gool dhaliyey, marna isagoo Real Madrid ah, markii saddexaad ayuuna u socdaa in rikoorkaasi uu helo. Haddii finalkan uu gool ka dhaliyo, rikoorkaas isaga ayuu kali u noqonayaa. Ciyaartooyda kale min laba goor ayay horey u sameeyeen. Marka rikoorada kulanka laga filan karana qaabka ayay yihiin.
Maxamed Shuuri aad buu u mahadsan yahay, wariyaha isboortiga Universal. Waxaa telefoon ku jira Maxamed Cabdi Muudey oo isna ka mid ah wariyaasha dhinaca ciyaaraha ee ka shaqeeya idaacadda ciyaaraha ka hadashay la yidhahdo Ciyaaraha FM. Maxamed, may maqli kartaa?
Aad waa mahadsanta Cabdullahi, waa ku maqlaa.
Waaya Maxamed, dabcan waad la socotay Champions League ciyaarihii dhacay oo dhan ilaa finalkii lasoo gaaray, oo caawa ay ciyaari doonaan kooxaha Atletico Madrid iyo Real Madrid, oo mar kale finalka isku arkaya ee sanad kadib uun labadan kooxood oo isku magaalo ka dhisan, isku horyaalna ka wada ciyaara. Markaad eegto diyaargarowga iyo waxa adduunyadu ay ka sheegayso arrimahan labadan koox ee ciyaaraya iyo ciyaartooyda iyo isbedelada kooxda ku dhacda, labada koox ku dhacaba, caawa maxaa la filan karaa?
Waayahay, aad waa mahadsanta Cabdullahi, adiga iyo sidoo kale bahda Universal TV. Runtii magaalada ganacsiga badan ee Milan ayaa caawa dhammaan dadka aadka u xiiseeya arrimaha isboortiga ay markaasi ka daawan doonaan kulanka munaasabada finaalka tartanka Champions League, ciyaarta udhexi doonta labada kooxood ee ka wada socda Madrid. Marka labadani kooxood taariikhdooda si fog loo fiiriyo, waxaa laleeyahay waa laba kooxood oo bahwadaag ah oo magaalada Madrid ku wada dhisan, laakiin dadka isboortiga ayaa u aqoonsan kooxda Madrid kooxda boqortooyada ee Real inay tahay kooxda ka tuweyn kooxda Atletico Madrid. Waxaase xusuus mudan labadani kooxood inay jiritaankooda jiro 114 sano, oo kooxda Real Madrid hal sano keliya ay ka weyn tahay kooxda Rojiblancos, kooxda lagu magacaabo ama lagu naanayso the Red and White, taasoo iyadana 113 sano jirto. Laakiin waxa cusub waxay tahay Real Madrid ayaa u tartamaysa koobkii 11aad ee tartanka Champions League, halka kooxda Atletico ay u tartamaysa koobkii ugu horreeya ee kooxaha Yurub ee Champions League. Marka waxyaabo badan ayaa laga qorayaa kulanka caawa ee San Siro martigelinayo ee tartanka UEFA Champions League. Waxaase ka mid ah, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waa ninka ugu halista badan kooxda Madrid, waxaana uu jibi doonaa rikoor asaga hore u sameystay haddii uu gool dhaliyo, maadaama uu horey rikoorka 17 gool tartanka Champions League uu qaaday. Waxaa sidoo kale uu noqon doonaa ninka markaasi labaad ee dhaliyay saddex jeer oo kala duwan finaalayaasha Champions League, waa haddii markaasi gool uu dhaliyo. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah magaalada Milan waa magaalada ay ka dhisan tahay kooxda AC Milan, waa kooxda labaad ee kusoo xigta tiriska Champions League kooxda Real Madrid. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Talyaanigu uma riyaaqi doonaan Madrid oo ku guuleysanaysa xeega Talyaaniga ee San Siro, maxaa yeelay lagama jeclo Real Madrid ayaa leeyahay Cabdullaahi. Marka waa waxyaabaha.
Waay Maxamed, iigu jir telefoonka, waa kugu soo laabanaya. Maxamed Shuuriye ayaan aadaya. Maxamed, waad ogtahay sanadkii 2014, 2015 markii final ay isugu yimaadeen Lisbon, gool ayaa laga dhaliyay Real Madrid oo daqiiqadii u dambeeyey dirqi ay ku bareejeeyeen. Dabadeed markaasi kooxdu ay kala daadatay Atletico Madrid oo sidaa goolal kale ilaa saddex laga dhaliyey, weliba xilligaasi oo Di Maria iyo ciyaartooy fiican oo garbaha weerarka ay aada ugu ciyaarayeen kooxdan Real Madrid. Misleedaha caawa Real xitaa laislama gaari doono ciyaarta in ay waqti dheeraada lagu daro oo Atletico Madrid guusha ayaba 90-ka daqiiqo ciyaarta ku qaadan doonta hadduu Alle?
Cabdulaahi, kubaddu cagtu mararka qaarkii garoonka waxaa timaadaa adigoo rajadaadu ay 100% tahay.
Waay.
Waxyaabaha garoonka lagala kulmo waxaa ka mid a dhaawacyo, in casaan la qaato, taasna waxay dhintaashaa awooddii daqiiqado ka hor aad ku fakaraysay aad garoonka ku timid. Labada dhinac waa dhinacyo loo filan karo in isbedel qaabab ciyaareedka ay garoonka ku imanayaan uu ku dhici karayo. Atletico waa koox inta badan kubaddu dagaal ku raadiso, waxay ku muteysan kartaa jaalle iyo roose. Sidaasoo kale Real Madrid daafacyo iyana waxay qabtaa haddiiba calaamada jaalluhu ay ku bilowdaan 20-ka daqiiqo ee hore, inta badanba ay hubanti tahay in calaamada gaduud ay qaadan karayaan. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa Sergio Ramos iyo ciyaartooyga kale ee Bebe. Marka Atletico waxay ku doodeysaa daqiiqadihii dheeriga in lagu garaaco sanad ka hor inay ahayd arrin ku timid dhaawacyo iyo waxoogaa Iyo isbedel ku yimid shaxda, taasna waa wax markaa kooxdu bedeli karaya. Haddii labada dhinac aysan wax isbedela ku imanin oo dhaawacyo aysan dhicin, calaamad gudanna aan la qaadanin, ciyaar xiise leh oo labada dhinac markaa fayqab ku ciyaarayaan ayaa la dheeli karaa. Dadku ciyaaraha Champions League xiiseeyana runtii way u riyaaqi karayaan. Laakiin haddii wax ay isbedelaan, labada kooxood mid unbaa markaa liminta heli doonta. Haddii Madrid casaan iyo dhaawacyo ay ku yimaadaan, Madrid koobku wuu ka weecan doonaa. Haddii Atleticona sidaasoo kale waxoogaa arrintaas ay ku dhacdo, waxaan xasuusanaa Torres ciyaartii gaduudka ka qaadanaya Barcelona in loogu dhameeyey weerar joogto ah, inkastoo mar dambe lugtii labaad ay soo kabsadeen.
Ay asaan ku yimaado.
Marka
Marka casaan uunbaa natiijada bedeli kara saad u aragta adiga
ama dhaawacyo xitaa oo ciyaartoydu waaweyn.
soo kala dhexgal
Marka waxaa jirto rikoor kale oo Madrid ay raadinayso tan iyo sanadkii 1992-kii oo koobkan uu qaatay magaca UEFA the Champions League. Madrid waxay heshay afar koob, Barcelonana waxay haystaa afar koob. Marka magacan Champions League in lagu tartamo kadib, Madrid laftirkeedu waxay kaloo raadinaysaa in koob ay kasii saramarto kooxda ay coltamaan ee Barcelona.
Barcelona. Marka dhinacyo baa laga fiirnaa. Maxamed, haddii aad telefoon ku jirto, xusuustaadii dib u celi. 2014 labadan kooxood final ayay isugu yimaadeen. Labada kooxoodba ciyaartoy ayaa ka tagtay, qaarna waa yimaadeen. Waxaana jira weliba Real Madrid isbedel dhinaca macallimiinta xitaa waa ku yimid. Markaad eegto isbedelada ku dhacay labadaas kooxood laga soo bilaabo finalkii hore ay sanadkii 2014 ciyaareen iyo caawa oo final labaad ay ciyaarayaan 2016, kooxdeed is leedahay fursad ayay haysataa oo ay koobkan ku qaadi karto?
Aad waa mahadsantay, Cabdullaahi. Marka hore waxaan rabaa horta inaan wax yar ku darsado arrinta in suurtagalnimo caawa ay tahay in lagu daro ama markaasi goolo lagu kala baxo ciyaarta ka dhaceyso San Siro. Marka taariikhda horan aan dib u fiirino, San Siro oo markiisa afraad uu martigeliyo tartanka Champions League finaalkiisa, waayo waxa uu martigeliyey 65-tii, 70-kii iyo 2001-da. Waxaa leeyahay, Cabdullaahi, labada saddexdaasi mar hal gool keliya ayaa laska dhaliyey finaalayaashaasi dhacay. Inta kale goolkulaad iyo waqti dheer ayaa lagu kala baxayey. Waxaana ugu dambeysay labadii mar ugu dambeysay 70-kii iyo 2001-da oo garoonka lagu qabtay ciyaaraha, waxaa lagu dariyay waqti dheeri ah. Marka waxaa suurtagal ah in oo waqtiga uu dheeraado waa mid suurtagal ka dhigaysa ciyaarta. Markaan dib ugu laabto su-aasha ay weydiisay, 2014-ka finaalka Premier League, runaantii kooxda Madrid waxaa ka tagay ciyaartoy badan oo muhiim u ah xilligaasi, waxaana ka mid ahaa xidiga markaasi caanka ee lagu magacaabo Angel Di Maria, kaas oo si fiican ugu dhex muuqday ciyaartii finaalka ee waqtiga dheerka lagu daray, isagoona aad u madadaaliyey difaacyadii kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Sidoo kale waxaa tagay dhowr ciyaartoy uu ka mid ahaa xidigo markaasi muhiim ahaa oo kooxdan isaga tagay oo khadka dhexe ka ciyaaraya, sida Xabi Alonso, kaas oo ku biiray kooxda Bayern Munich iyo rag kale. Dhinaca Atleticona sidoo kale ciyaartoy weyn ayay weysay, sida Arda Turan oo hadda markaasi Barcelona u ciyaaray, ciyaartoy kale kuwaas oo finaalkii khasaare kala kulmay kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale ciyaaryahano badan ayaa jira oo kooxdaasi muhiim ahaa, laakiin sanadkan ayay ka halis badan tahay marka si loo fiirsho, maxaa yeelay maanta waxay dhahayeen jaraa'idka Spain waxaa iska hor imaanaya Zidane iyo Diego Simeone, oo si marka loo dhahana isku yaqaanan garoomada markay ciyaartoyda ahaayeen. Waxaan leeyahay askarta Simeone waxay diyaar u yihiin inay markaas ka argoostaan kooxda cadaanka. Marka waxay tiri 11 nin iyo ciyaar koox aan ciyaartoy wadan ayaa wada ciyaaraya, oo lala jeedo 11 koob oo Champions League koox ordaysa iyo koox aan weli ku guuleysan. Marka waxyaabo suurtagal ka dhigaysa ayaa jirta ciyaarta in lagu kala mugweynaado. Real Madrid waxay wadataa ciyaartoy waayo arda tartankan oo ku guuleystay sanadkii 2014-ka, halka Atletico ninka ugu aragsanaya Fernando Torres oo 2012 kala qaaday kooxda Chelsea tartankan Champions League. Inta kale waa ciyaaryahanada ku cusub ku guuleysiga koobkan. Marka waa arrimo markaasi marka taariikhda loo fiirsho ee aad u kala fog marka labada kooxood la isbarbardhigo, laakiin
Marka Real Madrid aa fursad fiican haystaad qabta adiga.
Laakiin waxyaabaha ee suurtagalka ka dhigaysa in Atletico ay badiso waxaa kamid a, waxaa leeyahay 16-kii kun ugu dambeysay labada kooxood ee wada ciyaareen, Real Madrid waxay la kulmaysay khasaaraha ugu badan, waxaana Atletico ay badinaysay 7 jeer oo kamid ah, halka afar jeerna khasaaro bis ay la kulantay.
Waay
Marka laga reebo finaalkii Champions League iyo quarter finaalkii Champions League, inta kale Real Madrid khasaare ay horyaalka kala kulmaysa, laakiin sheekada Champions League ayaa mid ka weyn labada dhinac marka.
ayay kala kulmaysa. Waay Maxamed, gabagabadii ayaan galaynaa. Intaa telefoon ka bixin, Maxamed Shuuri ayaan markan u laabanayaa. Maxamed, labada kooxood iyo ciyaartooyda markaad fiiriso iyo macallimiintooda, Real Madrid iyo Atletico Madrid, dulduleelyadee ayaad is leedahay Real Madrid way ka jilicsan tahay oo ay ka faa'iidaysan kartaa Atletico Madrid? Atleticase dhinacyo ka jilicsan tahay aaminsan tahay oo Real Madrid ay ka faa'iidaysan karto, meelaha ay ku kala badi karaan?
Runtii naadiga kubadda cagta ee Atletico waa koox 10kii daqiiqaba isku dayda hal weerar oo guuleysta inay samayso. Kooxdan waxaa daafacyada hortaagan nin la yidhaahdo Kabtan Gabi oo ah kabtanka kooxda, waana nin markaa u ciyaara hanaanka Claude Makelele oo adduunyadu marka yaabsaday in la hor istaaga dhinaca daafacyada marka ay tahay. Ninkaas ayaaba kubaddu dila intaysan daafaca u gudbin, halka ciyaartoyga Koke uu yahay ninka kubadaha counter-attack ama weerarka degdegta u abuura ciyaartoyda kale. Kooxdu waxay haystaa Griezmann iyo Torres, isku dhufsashadii ka timidna waa tii gool looga dhaliyay kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Marka labadaas ciyaartoyna kubaddu inay gaarto muhiim bay tahay, inay isku dhufsadaan midkoodna ee ka dhex duso daafacyadu way dhacaysaa. Waa laba nin oo haddana goysmadooda iyo caqliga kubadu ay ku ciyaaraan marka ay suurtagal tahay.
Meelaha ay ka liitaan.
Atletico waa koox dhib badan, daafaceeda in loo gudbana aad bay halis u noqon kartaa. Weerarka BBC da shaqo adag ayaa sugaysa hadday noqon lahayd Bel Atletico de Madrid.
Intay ka liitaan is leedahay Atletico Madrid, Maxamed?
Haddii laga ilaaliyo weerarka 10kii daqiiqaba mar guuleysan kara ee kooxdu samayn karto, waxaad moodaa in la kala dhantaali karo cududii ay garoonka ku timid. Naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaan isleeyahay waxoogaa qadkeeda dhexe ayaa dhaqdhaqaaq samayn kara, laakiin weerarku sidii la rabay inuusan u ciyaari karin ayay u badan tahay. Weerarka Madrid haddii uu nasiibka uu saacido unbay ciyaartoydu golol heli karayaan. Way adag tahay in la dhaafo Juanfran, Gimenez, Godin iyo ninka la yidhahda Filipe Luis oo ahaa furayaashii Atletico ee soo gaarsiiyay halka maanta ay taagan tahay.
Finalkan way
Marka arrinta kale aan ku daray, Cabdullahi, waxay tahay Fernando Torres wuxuu yidhi Chelsea kadib ma hamineynin in Champions League kama dambaystiisa aan soo gaaro. Waxa la yaab kale oo dad badan ka qoslisiisuu yidhi waxay ahayd Ronaldo waa nin maalin walba yimaada, anaguna mar baynu mar la arag ayaynu ku nimaadnaa.
marka hanoola daa
Marka laftirkiisu waxoogaa cabsi ayuu ka muujinayaa.
waa hanoola daayo dadban.
Waa dhinaca Ronaldo.
Way Maxamed, way Maxamed Mude, labada kooxood dhinacee is leedahay way ku kala liitaan oo dulalyo ayaa ka jira oo haddii kooxba ay ka faa'iidaysato ay natiijo gaari karto?
Runaantii aniga ma qabo in labada kooxoodba ay ama ciyaartoy ay ka liitaan. Marka laga fiiriyo xagga dhaawacyada ayaase arrin kaloo saameyn leh. Xagga kooxda Atletico dhammaan ciyaartoydooda waa kuwo fid ah oo kulankan usoo wada caafimaad qabaan, islamarkaana u ciyaari karaan kooxda Atletico, halka kooxda Real uu ka maqan yahay keliya daafaca Faransiiska Raphael Varane oo fursad kale oo ka maqan tababar Zidane. Balse kooxda Madrid waxaa u dhammaystiran jabhadda loo yaqaano BBC da oo ah quwadda labaad marka lala bardhigo Emersonka ugu xooga badan. Waxaana laleeyahay haddii si fiican ay u shaqeeyaan dhiigga BBC da Ronaldo, Benzema iyo Bale, waxaa suurtagal ah in kooxda Madrid ay si sahlan ku heli karto ama si khibrad leh ay ku heli karto koobkan Champions League. Balse waxaa si kala geliyay caafimaadka Ronaldo oo maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalayay sida kulankan uu ciyaari karo, inkastoo tababar Zidane uu shirkiisa jaraa'id ku xaqiijiyey inuu markaasi ciyaari karo.
Inuu fiican yahay marka
Qaybta dhexe ani ma dhahayo Atletico Madrid ayaa ka wanaagsan ciyaartoyda dhexe kooxda Madrid, waayo waxaa dhexdooda ciyaaraya Luka Modric oo ah ninka ugu wanaagsanaa ciyaartoyda 11-ka Spain ee sanadkan lasoo magacaabay, Casemiro oo nin reer Brazil oo hadda soo baxay, iyo Kroos oo ah nin reer Germany ah, taas oo baasaska ugu badan sanadkan sameeyey markay noqoto Champions League. Marka waxaa dagaalamaya Kroos, Casemiro iyo Modric, waxaana la dagaalamayaan ciyaartoyda kale Fernandes, Gabi iyo sidoo kale Koke iyo xidiga lagu magacaabo Nicolas oo isaga gool ka dhaliyay kulankii Bayern Munich. Marka labada kooxood kalama liitaan,
kalama liitaan marka maba jiraa leedahay boosas dabacsan oo koox
laakiin duulaanka weerarka Cabdullaahi Torres iyo Griezmann waxaa ka halis badan BBC da, waayo BBC da waxay gaareen goolasha ugu badan ee horyaalkan dhaliyeen.
laga dhaliyo.
Marka ayagaa ka halis badan haddii caafimaadkooda uu wanaagsan yahay caawa kulankan.
Waay Maxamed, ugu dambeyn caawa yaa guulaysan doona Real Madrid, Atletico Madrid? Meeqe ayayse ciyaarta ku dhammaan doontaa saadaalintaada?
Anigoo tixraacaya islamarkaana ku qaba aragti lamida aragtiyada ay bixiyeen tafatirayaasha Marco iyo Sports Mall, waxaa suurtagal ah in markaasi kooxda Zidane ay koobkan ku guuleystaan sida aragtidooda la tahay, iyadoo loo fiiri karo, inkastoo goolasha aan ka cudur daaranayo inaan dhaho intaasay ku dhimaan kartaa ciyaarta.
Meeqe gool? Dabcan natiijadiiba waa qiyaastay, goolashiinaa raaciso aad bay u fududahay.
Waxaan qiyaasayaa islamarkaana umalaynayaa sida aragtidooda in kooxda Real Madrid ama gool kulaad ku qaato ama gool ku qaado inay caawa fududahay inay ku guuleysato kooxda Spain.
1-0 ama gool kulaad, labada mid.
Waxay noqotay.
Waay Maxamed Cabdi Muudi, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Shuuriye, caawa labada kooxood yaa adkaan karaa is leedahay? Meeqa goolees ciyaarta ku dhamaan karta aragtidaada?
Horta Gegada San Siro way dhib badan tahay marka Champions League lagu soo gabagabeynayo. Wixii laga bartayna waxay ahayd 90-ka daqiiqa inaan lagu kala bixin oo daqiiqada dheeri loo baahdo. Horey ciyaarihii kama dambeysada ee halkaa loogu martigeliyey. Laakiin anigu waxaan isleeyahay taariikhdu way isbedeshay, sida hadda wax walba ay isku bedelayaan oo lastaba horyaalka Ingiriiska ay u qaaday. 90-ka daqiiqa ayay San Siro xaalku kusoo afmari doontaa. 2 gool iyo goolna Real Madrid ayaa kaga adkaan doonta dhigeeda Atletico.
Adigii marka muddo waa israacdeen oo taageer Real Madrid inaad tiina muujiseen.
Waxaa la fiirinayaa cududa iyo sida hadda saasaanta muuqatay iyo ififalaha, laakiin saadaashu kuma xirna, Cabdullahi, way isbedeli karaysaa.
Waay, sida ay wax ugu badan yihiin. Waay,
Sidaan anagu wax u sheegnay inay wax noqonayaan maaha 10% ba rajada laga qaba saadaashan inay guulaysatay ay tahay.
ay lagama inay isbedelaan laga yaabaa.
Inta kalena waxay u furan tahay labada koox.
Waay, Maxamed Shuuriye Nuur, wariyaha ciyaaraha ee Universal ayuu ahaa, iyo Maxamed Cabdi Muudey oo ka tirsan idaacadda Ciyaaraha FM oo ciyaaraha ka hadasha, wariye sporti ka hadlaa oo barnaamijka Bandhiga qaybta falanqaynta ciyaaraha igala qayb qaadanayay. Labadoodaba aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiya, Guleed Cabdi Salaad, Cabdiraxmaan Jaamac Salaad iyo sidoo kale Cabdixamiid Karzaay. Tan iyo kulanti dambe oo anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Wanahay maxaa way nalagu duudsiyey. Inaad deegaanna siisaan ubadkaana daldalataan garale madowba, garale madowba, garale madowba, garale madowba. Dadba naqaade, dadba naqaaday dalkayagii Raxmaano, dibna baad u soo celi. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar.
Magan waa la dadihi jiray dugsikii habboon iyo deeq lagu macsuumiyo doorkooda waayaha daryeele guulatamihi jiray. Duleedkiina maantana dhibtiyo dhibaatadan dagaal bahana baday ciil, dagaal bahana baday ciil, dagaal bahana baday ciil, way dagaal bahana baday ciil. Dadba naqaade, dadba naqaade dalkayagi Raxmaano, dibna baad u soo celi. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaa. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaa.
Dadkaygo lagu kala dambeeya. Dib miyaad u eegtay kala daadsanaantiyo sanaantiyo dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina. Dadba naqaadee, dadba naqaadee dalkaygi raxmaano, dibna baad u soo celi. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar.